Jahwareer badan ayaa ka dhashay qaabka dowladda federaalku u wajahayso arrimaha abaaraha iyo maamulka deeqaha loogu talagalay abaaraha ka taagan dalka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay la kuusatay. Ugu horreyn, iyadoo aanay jirin xukuumad iyo golo wasiiro, ayuu madaxweynuhu magacaabay ergeyga gaarka ah ee xaaladaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo dood ka dhalatay in xilkan aanu qaban karin xildhibaanka looga jawaabay inuusan xil xafiis la ahayn ee ay tahay arrin samafal oo keliya. Muddo kadib waxaa la ogaaday in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame samaystay miisaaniyad, shaqaale iyo arrimo kale, iyadoo dhaqaalo badan uu ku baxayo safaradiisa kala duwan una xuub siibtay xafiis buuxa. Kadib dhismihii golaha wasiirada cusub, waxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu baabi'iyeen wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyagoo sameeyey wasaarad cusub oo qaabilsan bii'ada iyo cimilada. Taasina waxay mar kale keentay in la isweydiiyo cidda ay hoos tegayaan maamulka arrimaha gargaarka iyo abaaraha. Arrintan waxaa soo shaac bixiyey khilaaf durba ka dhashay cidda la wareegaysa marka mucaawino siday oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Soomaaliya, iyagoo ay isku qabsadeen laba wasaaradood. Dhacdada kale ee dadka soo jiidatay ayaa ahayd in xilka wasaaraddii la baabi'iyey ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka lagu wareejiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaane, taasoo macnaheedu yahay in arrimaha gargaarka ay toos u hoos tegayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mar kale ayay xaaladda abaartu noqotay kiis weyn, waxaana kulan degdeg ah oo la isugu yeeray golaha wasiirada cusub ahaana shirkoodii ugu horreeyey lagu magacaabay guddi heer sare ah oo ra'iisul wasaaruhu madax u yahay oo qaabilsan xaaladda gurmadka iyo abaaraha. Guddigaas oo keliya maahee, waxaa isla shirka golaha wasiirada dib loogu howlgeliyey hay'addii maareynta musiibooyinka oo hoos tegaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda cusub Axmed Macalin Fiqi, kaasoo soo magacaabay guddoomiye iyo afar xubnood oo hay'addaasi ay yeelanayso. Dhinaca kale, waxaa barbar socda ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo hadda doorkiisu uu meesha ka baxay, balse la sheegay inuu la shaqayn doono Wasiir Fiqi iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Inkastoo ay muhiimad weyn leedahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha, haddana waxaa muuqata shaki badan iyo jahwareer mas'uuliyadeed, iyadoo hal shaqo la isugu geeyey laba wasaaradood, xafiiska ra'iisul wasaaraha, laba guddi iyo bulshada rayidka oo ay ka joogaan xubno soo taagnaa dhammaan dowladihii hore oo ahaa guddi gurmad. Dad badan ayaa arrimahan u fasiraya inuu yahay loolan ku saabsan maamulka mucaawinada oo xafiisyo badan ay raadinayaan inay saameyn ku yeeshaan xilli xukuumadda cusub aysan shaqo bilaabin.